Daawade, ma la socotaa in 97 dumara 3dii bilood ee u dambeysay lagu dilay magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalkan Kenya? Haddaba warbaahinta waddankan Kenya ayaa maanta qoreysa in 90kii beri ee u dambeysay in ka badan 97 dumara siyaabo kala duwan waddanka loogu dilay, islamarkaana meydadkooda laga helay. Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada booliiska waddankan Kenya ayaa sheegtay in baaritaan ay ku sameyn doonaan dhacdooyinka la xiriira dilka dumarka, iyadoo sheegtay in arrintan aysan marnaba ku salaysnayn beegsi ka dhanah jinsi gaara. Sidoo kaleeto waaxda dembi baarista ee DCI ayaa sheegtay in dhacdooyinkan lagu khaarajinayo dumarka aysan ahayn mid lagu beegsanayo jinsi gaara, iyagoo sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonaan dhacdooyinkaas lagu dilay in ka badan 97 dumara oo ka dhacay gudaha waddankan Kenya. Dhacdadii ugu dambeysay oo lagu dilo dumar ayaa ahayd tii lagu khaarajiyey, Allaha u naxariistee, saddex gabdhood oo Soomaali ah oo kala ah hooyo, gabadheedii iyo gabray habaryar u tahay, kuwaas ood ogtihiin in siyaabo foolxun loogu dilay magaalada Nairobi, islamarkaana meydadkooda laga helay xaafado ku yaala magaalada caasimada ee Nairobi. Haddaba daawade, si aad u aragtaa in 3 bilood gudahood 97 dumara lagu dilo gudaha dalkan Kenya? Dhanka kale, haddaan macluumaadkii u dambeeyey idinka siiyo kiiskii lagu dilay gabdhaha Soomaaliyeed, weli waxaa socda baaritaanka kiiskaas, laakiin agaasimaha waaxda dembi baarista dalkan Kenya oo lagu magacaabo Aamiin Moxamed ayaa xaqiijiyey in ay ogaadeen islamarkaana ay hadda xaqiiqsadeen dhammaan dadkii ka dambeeyey kiiskan islamarkaana ku lug lahaa. Isagoo warbaahinta la hadlay wuxa uu yidhi: "Waanu ognahay oo waanu helnay macluumaadka ku saabsan dadkii ka dambeeyey kiiskan argagaxa leh ee wuxuushnimada ah." Waxuuna sheegay in dhowaan sida ugu dhaqsaha badan loo soo qaban doono, islamarkaana la horkeeni doono maxkamadda. Waxa uu agaasimaha guud ee waaxda dembi baarista dalkan Kenya oo lagu magacaabo Amiin Moxamed uu ka codsaday dadka shacabka ah in aysan cabsan, islamarkaana waaxdiisu ay ku guuleysatay in hadda ay ogaato shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkan foosha xun ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu dilay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan maxkamadeyntoodu ay bilaaban doonto. Si aad la socotaan, 2 maalin ka hor maxkamadda Makadara oo ku taalla magaalada Nairobi waxaa lasoo taagay nin looga shakisan yahay in uu ku lug leeyahay kiiskii foosha xumaa ee lagu dilay, Allaha u naxariistee, Aamina Cabdirashiid, Weris Dahaba Daawuud iyo Nusayba Cabdi Moxamed, kaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd bishii Oktoobar 21deedii. Isniintii aynu kasoo gudubnay, maxkamadda ayaa haddaba booliiska u ogolaatay in ninkan ay xabsiga dib ugu celiyaan, waxaana booliisku ay codsadeen in la siiyo 9 beri oo dheeriya si baaritaanka la xiriira kiiskan ay usoo gebagabeeyaan. Maxkamadda way ka ogolaatay, waxaana booliisku ay haystaan 9 beri in ninkan maxkamadda ay keenaan, waxaana suurtagala in marka maxkamadda lagu soo laabanayo eedeysanayaal kale ay kasoo muuqdaan maxkamadda, kuwaasoo lagu tuhumayo in kiiskan ay ku lug leeyihiin. Booliisku waxay sheegayaan in Haashim Dhaqane Maxamed nin la yiraahdo uu ahaa shaqsigii waday isla markaana kaxaynayay baabuurkii gabdhaha lagu soo afduubtay, laakiin nasiib darro ilaa iyo hadda Haashim booliisku ma aysan soo qaban, balse waxay sheegeen in ay wadaan baaritaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono oo ay ku raad joogaan. Baarayaashu waxay leeyihiin Haashim Dhaqane waa 24 sano jir, waxa uuna watay baabuur nuuciisu yahay Nissan, islamarkaana taarikidiisu ay tahay KDQ 718Y, waxaana qabatay kamarada CCTV-ga isagoo dhibanayaasha kasoo qaadaya gurigooda taariikhdu markay ahayd bishii Oktoobar 21deedii, waana markii ugu dambeysay ee iyaga oo nool la arkay. Sidaa darteed baarayaashu waxay aaminsan yihiin in Haashim uu yahay shakhsiga iyo tuhmanaha ugu muhiimsan ee kiiskan. Waxay sidoo kale waaxda dembi baarista dalkan Kenya ay ogaatay in Haashim uu horey u ahaan jiray sargaal ka tirsan ciidamada Etoobiya, islamarkaana xaaskiisa uu soo khaarajiyey uuna kasoo tegay dalka Itoobiya, isagoo usoo guuray magaalada Nairobi, halkana ka bilaabay in taxi uu ku shaqeeyo, waxaana si gaara uga shaqeyn jiray leeyihiin xaafadaha Islii iyo Parkland oo ku yaala magaalada Nairobi. Waxaan rajeynayaa in kiiskan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wadankan Kenya aan kula wadaagay. Aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Sidoo kale ha iloobin in muuqaalka aad like saarto. Jaw. In ka badan 49 cisho waxaa dalkan Kenya lagu layahay wiil Soomaaliyeed oo xildhibaan ka ahaa ismaamulka Wajeer.
Wiilkana lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Axmed waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada ismaamulka Wajeer, waxaana la afduubtay 13-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Maanta waxay u tahay 49 cisho, nolol iyo geeritoona laguma hayo. Warbaahinta dalka Kenya saaka aad bay wax uga qoreysaa in muddo intaas dhan uu xildhibaanku maqan yahay, islamarkaana dowladda Kenya aysan ku guuleysan in gacanta ay kusoo dhigto. Yuusuf ayaa la afduubtay 13-kii Sebtembar isagoo kusii jeeda xaafadda la yiraahdo South B, waxaana uu raacay baabuurta online-ka laga dalbado, sida warbaahinta wadankan Kenya ay qoreyso. Xilligaas wixii ka dambeeyey nolol iyo geeri laguma hayo, waxaana hadda laga joogaa muddo 49 cisho ah. Dhowaan ismaamulka Wajeer meel ka mid ah waxaa laga helay meydka qof si xun loo jir dilay, waxaana loo malaynayay inuu yahay xildhibaankan la afduubtay, balse baaritaano dhinaca DNA-ga oo lagu sameeyey qoyskiisu waxay xaqiijiyeen in qofka meydkiisa la helay uusan ahayn wiilkooda, islamarkaana dhakhaatiirta baaritaanka ku haysay waxay xaqiijiyeen in DNA-ga qofka meydka laga qaaday uu xaqiijinayo in uusan ahayn xildhibaankii la weysanaa ee Yuusuf Xuseen Axmed. Haddaba qareenada xildhibaanka ayaa ku eedeeyey dowladda in ay ka gaabinayso baaritaanka kiiskan, islamarkaana ay fududahay haddii ay ugu talagasho in la ogaado macluumaadka, maadaama uu dalbaday baabuur dhinaca online-ka ah, islamarkaana sidoo kale la heli karo muuqaalada ay duubtay kamarada CCTV-ga ee ku xirnayd wadadii lagu afduubtay xildhibaanka. Dhinaca kale, golaha baarlamaanka koontiga ismaamulka Wajeer uu ka tirsanaa xildhibaanka ayaa ku hanjabay in ay joojin doonaan dhammaan shaqooyinka haddii muddo 14 cisho gudahooda dowladdu aysan ku keenin xildhibaanka la la-yahay, islamarkaana aysan ku guuleysan in gurigiisa ay kusoo celiyaan. Waxay leeyihiin dowladda waxaan u qabanaynaa muddo 14 cisho ah in la keeno xildhibaankii golahan ka tirsanaa ee Yuusuf Xuseen Axmed. Haddii sidaas dowladda aysan sameynna, waxaan joojin doonaa dhammaan shaqooyinka aanu hayno. War qoraala oo si wada jir ay usoo saareen islamarkaana saaka ay heshay warbaahinta wadankan Kenya ayaa sheegaya in xildhibaanadii uu ka tirsanaa ay hadda qarka u saaran yihiin in shaqo joojin ay sameeyaan, waxayna ka gudoosan yihiin in saaxiibkood Yuusuf Xuseen Axmed aan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri toona lagu haynin. Dhinaca kale, waxaa weli si xoog la u socdo baaritaanka lagu sameynayo kooxihii arxanlaawayaasha ah ee ka dambeeyey dilka gabdhaha Soomaaliyeed ee saddexda ahaa, islamarkaana halka qoys kasoo jeeday. Waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee DCI waxay sheegtay in weli ay wado baaritaan xoogan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falkaas wuxuushnimada ah ee sida arxan darada ah loogu dilay saddexdaas gabdhood ee Soomaaliyeed ee halka qoys ka wada tirsanaa. Waad ogtihiin, dhowaan DCI da wadankan Kenya waxay ku dhawaaqday in Haashim Dhaqane Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed islamarkaana kasoo jeeda magaalada Jigjiga ee Soomaali Galbeed in uu yahay shakhsiga ugu muhiimsan iyo tuhmanaha koowaad ee kiiskan, maadaama uu waday gaarigii guriga looga soo qaaday, Allah u naxariistay, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxan darada ah loogu dilay magaalada Nairobi, islamarkaana meydadkooda oo la jarjaray laga helay xaafado ku yaala magaalada caasimadda. DCI da waxay leeyihiin kiiskan waxaan sidoo kale u haynaa mid ka mid a raggii guriga ay wada deganaayeen Haashim, kaasoo isna la arkay isagoo baabuurkiisa shidaal ku shubanaya wadada Mombasa Road, kadibna deegaanka la yirahdo Machakos uu ku tuuray meydadka mid ka mid a, Allah u naxariistay, gabdhaha. Sidoo kaleeto waxaa booliisku ay su-aalo weydiinayaan gabar sheegtay in iyana lala afduubtay qoyskaas sida xun loo dilay, islamarkaana lacag madax furashaa oo dhan 1 milyan oo lacagta wadankan Kenya, adigoo ku dhawaa $9,000 lagu soo daayay. Iyana booliisku su-aalo ay weydiinayaan, iyagoo raba inay xaqiijiyaan in kiiska ay ku lug leedahay. Waxaa sidoo kale booliisku ay baaritaan ku sameynayaan maamada la dilay, Allah u naxariistay, gabar lala qabo oo ay leeyihiin dhowaan Kenya usoo safartay. Iyana waxay baarayaan in kiiska ay ku lug leedahay iyo inaysan ku lug lahayn. Weli baaritaanku wuu socdaa. Ilaa iyo hadda dhowr qof ayaa kiiskan loo hayaa, waxaana booliisku ay sheegeen in weli lagu raad joogo oo la raadinayo Haashim Dhaqane Maxamed oo ah tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Waxayna ka dalbadeen shacabka cid walba oo macluumaadka ninkaas haysa in laamaha booliiska ay la wadaagaan ama saldhigga booliiska ugu dhow ay xogta geeyaan. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkii ugu dambeeyey ee dalkan Kenya aan kula wadaagay. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro, aragtidaadana iigu dhaaf qaybta commentiga. Mahadsanid.